Muddo kadibna dee way iscalafadeen, isguursadeen. Waxaa dhacda marka oo waxyaaba aad hadda niyadeyda uga bixin ka mid ah in liigu casuumo oo la dhaho guurkoodii, arooskoodii in la dhaho. Yani asaga waxay la tahay wax caadi normal ay la tahaba.
3 sano oo jacayl xargaha goostay ah, quluub isu ooman oo sugaysa ka haraad bixidda ciilka ay biday kelinimada, rajo ah ka bixidda doobnimo dadka ay dhihi jireen goormeed guursan oo gayaanka la heer noqon. Ma dhicin oo calafkaa ka hiiliyo gacalisadii uu jeclaa arooskooda inuu dhaco ayuu meherkeeda iyo mashxaradeeda sacbada u tumay.
Aniguna marka ma dareensiinin dee goobnimaa la rabaa moogtahay, ma dareensiinin. Caadi waa tegey, maadaama xanuunka inta badan oo iga baaba'ay, arooskii waa tegey, waa ka qayb galay. Haddana waa dumaashiday saaxiibkii xaaskiisa tahay.
Arooskii saaxiibtaadii hore oo saaxiibkaa guursaday aa ka qayb gashay.
Howl aroosku ka dhacayay oo dadkuna goosdambeedka muujiyeen qosol daraaddiis ayuu isaguna ciil, caloolyow iyo dhabanahaysad ku dhammaystay.
Yani dagaalna kulama maqnidiina inaad isdagaashiino qof xiriirkaa la dhexeey intaas waa inaan marka habeen baa habeenada ka mid ah waxaan ku yidhi, abaayo, yani waqti badanaan soo wada xiriirinay, xiriir badanaan, yani waqti muddo badanaan inaan isla soo qaadanay, go'aan guur iyo mustaqbal aan isla lahayn, sidee wax u wadaa? Kadib waxay tiri, aniga waa kaa tashtay, iga tasho, block way saartay macnaha.
Intaasba waxaa u dheeraa khiyaanadii saaxiibkiis uu u sheegan jiray sirta noloshiisa iyo waxa ka dhexeeya isaga iyo gabadhii uu jeclaa ee dambasta ugu duugay dhimbalaha holcaya.
Markaa ka qayb galaysa.
Wallahi horta waa dareemi kartaa, xanuun waa jira. Qofka adiga isdhehaysay waa guursanaysa, xaasay kuu noqonaysaa, in saaxiibka uu guursado, weliba arooskiisii aad tagto, waa dareemi kartaa. Laakiin waxa ii saamaxay waxaa isleeyahay.
Kusoo dhowaada qisada Cabdiraxmaan oo ka sheekeynaya sida uu uga qayb galay arooska gabadhii uu jeclaa ee uu haddana ka guursaday saaxiibkiisii ugu dhowaa, guur qaab khiyaano ah ku dhacay. Balse daawadayaal, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, share garaysaan, commentiga wixii aragtidiinna ah aad inoogu reebtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qisadeyda. Inta badan barnaamijkan waa barnaamij aan kusoo gudbinno qisooyinka jacayl iyo sidoo kale qisooyinka qalbiga taabanaya. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa halkan igula sugan. Marka koowaad soo dhawow, magacaaga saddexan igu bilaaw iyo qisada aad rabtid inay iga sheekayso.
Waan dhawaay walaalkii Cabdulla Daacad, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay inaan qisadeyda aan soo gudbiyo, qisadan kaaga warramo. Waxaan rabaa maanta inaan yani kula wadaago adiga iyo asxaabtaadaba, inaan la wadaago qisa igu dhacday dhowr sano ka hor. Ujeeddada aan soo gudbinayana waxay tahay inay noqoto lilcibra, dadka inay ku cibro qaataan. Yani qisada waxa looga warramo oo loo sheego dabcan waxay tahay cibro qaadasho. Yani ujeedo kale ama dan kale maanta aan ka leeyahayna ma jirto. Waa mahadsan tahay, barnaamijkan oo ku dhawahay.
Waayahay, qisada aad rabtid marka inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto qisa noocee ah waa?
Waa qiso jacayl aniga ugu dhacday dhowr sano ka hor. Yani waxay jirtay dabcan waa xilligii iskuulka, marxalad laba marxaladoodba iska yani biirtay. Waa markii aan ka gudbayay sanadkii ugu dambeeyay iskuulka ama secondary-ga dhameynayay. Dabcan waa laba marxaladood, marxalad jacayl inaa xilligaas gasho iyo adigoo yani secondary dhameynaya, imtixaanaad adag gelaya. Marka waxay ku bilaabatay dabcan sida sanadka ugu dambeeyaan ku jiray iskuulka, waxaan isku diyaarinay imtixaanka dowladda inaan galo. Waxaan dhiganayay iskuul yani aan ku diyaarinayay maadooyin yani scientific Englishka waxaasaan ka baran jiray. Marka muddo markaan iskuulka dhowr bilood dhiganayay baan waxaan isku baranay gabar. Yani dabcan markaan isbaranaynayna waxaan isku baranay si yani xoogaa dagaal dagaal iyo challenge, maadaama arday la ahaa. Markii dambana waxay noqotay inaan isku soo dhawaano, aan isfahano, dad asxaab ah oo wax wada barta. Waxaan wada dhiganayna iskuul macad ma hayna, iskuul yani private aan wada dhiganayna oo aqoon kororsi dabcan aan u wada joogna dhammaanteen. Marka gabadhii waa isbaranay, yani dabcan waa isdabeecad fahanay, waa isku soo dhawaanay. Waxyaabaha marka aniga aan ku doortay dabcan oo aan aad ugu jeclaansan waxaa ka mid ahaa yani gabar dhaqankeedu dhowrsoon yahay, gabar yani waxbarashada oo maadi diin waxay yani noqoto ku fiican, yani aadna yani qof firfircoon ahaa. Muddo kadib waxaa dhacday inaan yani saaxiibtinimadeennii iyo isbarashadii ardaynimada inaan ka gudubno, aan u gudubno inaan yani xiriir usoo bandhigto oon dhaho, yani dabcan aniga ahaan inaan u bandhigto xiriir oon dhaho yani waan ku jeclahay, yani ka helitaan markaasna aysan iga ahayn waa ku jeclahday afka heeda, laakiin dabciyan yani aan u dareemayo. Marka markaan u bandhigtay xiriirkii oo iga aqbashay, muddo badan baan wada xiriireynay, yani aan wada dhiganaynay iskuulka. Inta iskuulka wada dhiganaynay markaan dhamaynaba, waxaan xasuustaa yani waxyaabaha xasuusahayga ka go'in waxaa ka mid ah in anagoo iskuulka dhiganayna oo iskuulkii fasalka joogna, private dabcan xilliyada baa la aadaa, xilliyada hore anagoo iskuulka joognaa, inaan ayaduna ay iskuulkeedii dhiganaysa macadka intay kasoo tagto, anigana iskuulkeyga macadka kasoo yani kasoo tago, aan isugu imaanayn goobaha dalxiiska, ku wada sheekaysanayna, wax ku wada qaadanaynay. Yani mana igu jirin niyadeyda, kumaysan jirin dabcan ama yani kala tag iyo khilaaf iyo sidii wax ku bilowdeen dabcan.
Marka in muddo aan wada soconay, waxaa jira markii yaraan saaxiib asxaab nahay, isku fasalkeena, yani waxbarashadan aan wada saddexdeedna aan wada dhigano, isku yaqaano, saaxiibo aan waxba aan ka qarsanin, og yani inaan xiriir uu naga dhexeeyo. Yarkaasi yani kalsoonida saaxiibtinimada mararka qaar ayadaa dhibaato keenta. Kalsooni badan aan ku qabay, wax walba yani ii sheegay yani naga dhexeeya gabadhaas dabcan wuu ogaa. Markaan iskuulka kasoo tegayay ee aan iskuulka u gambinayo, yani wuxuu qayb ka ahaa yani dabarka familka ama yani markaa iskuulkii waqtigiisa aan kasoo dib dhaco kale inaan dhaho hebelaa la joogay oo saaxiibkii xataa yani inaan dhihi karo. Dabcan markii waqtigii yani uu socday xiriirkeenii, yani waqti badan aan wada qaadanay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ama bil aan dhihi karo bishii xoogaa igoo yara adkeed waaye in qoftii isbeddel aan ku arko, yani wax yani dhaqankii iyo wixii aan uga bartay iyo sidaa uga bartay inaysan ahayn, isbeddel badan aan qofkii ku arkay. Yani privatekii la isku arkayna waa laga tagayo, markaa iskuulkiina waa la dhameeyey, isbedelo badan aan ku arkay. Laakiin yani waxaan diris ahayn oo aan yani mar walba is arki jirnay, saaxiiban ahayn, yani meel walba isku arki jirnay yarka oo yani asaga nagala tirsanaa iskuulka, nagala tirsanaan jiray. Waxaa dhacday marka muddo kadib qoftii isbeddel inaan ku arko oo aan ku aqoonin, yani aan fahmi waayey, yani mar badan inta ballamiyey meel aan ku ballamiyey xataa dha maxaa isbeddelkan keenay, yani waxba ii sheegi waayeen.
Markaas marka meeqa camal aa wada socotiin?
Waxaan dhihi karaa almost 2 sano iyo xoogaa. Marka bilooyinkaas marka 3 sano ku dhawaad ahayd, laakiin bilooyinka dambe oo yani 3 sano ay ku buuxsamayso, yani xanuuno iyo dhibaato iyo wax aniga qalbiyan aan u dareemayn bay ku socdeen. Laakiin yani xiriirkeena si sax wuxuu u socday 2 sano iyo xoogaa. Marka 2 sano iyo xoogaadaas wax xiriirkeena qof saddexeeyo na saddexeeyo oo ogaa, yani isle ayadoo xaggeeda ma ogaan kara cidda u sheegtay, laakiin anigu cidda yani xaggayga keliya ogeyd waxaa yarka saaxiibada aan nahay waaye. Muddo kadib marka oo aan raba saaxiibkayga iskuulka waaye, xaafaddan waa isla degannahay. Iskuulka dabacsan jaamacad kaloo galaan, jaamacad kalaan galay, waa lagu kala tegay. Dabcan saddexdiina waxbarashadii waa ku kala tagnay, laakiin dad yani is yaqaano, asxaaba muddo soo wax barana, hal sano ku dhawaad iskuul soo wada dhiganayay baan yani saddexdeena wada ahayn. Waxaan iisii dheer aniga gabadhan inaan xiriir la leeyahay, wiilkana dabcan guriga isla degannaho, yani xaafaddan isla degannaho, asxaab aan nahay. Marka muddo kadib waxaa dhacday markii xiriiraadkii yani igu bilowday, dhibaatooyinka igu bilowday, inaan maadaama si saaxiibtinimada caadada ahayd inaan dhaho saaxiibkii qoftii yani wax naga dhexeeyeen iyo dhibaatadan ka jirto, inuu igu dhaho niyo qoftaas qof jirta ma ahayn, yani xoogaa inuu kaa niyad jabiyo oo iga niyad jabiyo oo dhaho wax jira maahan qoftaas, niyo iskaga tago. Yani jaamacada bilowday, asxaab cusbaa, yani gabdho cusbaa fasal isla dhigatiin, magaaladaad gashin weyn baad noqotay, waxaas iskaga tag. Yani dareenkayga aniga guud ahaan aan dareemayn inuusan ila dareemin. Muddo kadibna maadaama yani
Marka go'aanadaas uu ku siinayo waa qaadanaysa?
Ma qaadanayn, sababtoo qof yani wax markay dhabkaa yihiin yani ma jirto sabab aa wax ku qaadatid. Waa nici jiray, niyaddaa ka nici jiray. At least markaasoo kale niyadeyda waxay raboon jirta ama qalbigii wuxuu raboon jiray inuu yani niyadda ii dhiso, uu dhaho jacaylku, yani hadallo niyad dhiso kale inuu i dhaho, laakiin maysan dhicin. Oo waxaa dhacday dabcan in uu dhaho niyo war waxaas wax jira ma naagaa la waaya, niyo ciyaalka xaafaddaa tahay caaa iska dhigay, yani mid kale raaso. Marka waxaa dhacday inaan yani aan u qaadan waayo, yani 2 sano iyo xoogaa waa dareemi kartaa qof wax kaga soo dhexey 2 sano iyo xoogaasna one day ama yani hal habeen oo khilaaf aan ku kala seexan. Dabcan waa la kala xanaaqa oo xiriirku yani uu leeyahay marna waa farxad, marna waa iska murug, waa isku leefaaqan waay, laakiin hal habeen aan murug kala seexan maysan dhicin. Muddo kadib si wuxuu u socdo xiriirkeenii uu ku socdo, yani dhibaatadaas aa dhacday. Wiilkii markaa u bandhigo oo dhaho yo saaxiibkii, saaxiib baa tahay, saaxiibkii baa tahay, dhibaatadaas ay haystay ka waran, wuxuu leeyahay niyo maya. Marka muddo kadib oo yani waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida annagoo yani guriga aan diris ahaan maadaama ahayn aan iska soo horjeednay, taleefankiisa asxaabna leeyahay inaan taleefankiisa inaan ka qaado, anigoo ciyaar base wax dheelayna intaan ka qaado taleefankiisa, dabcan aan baarbaaro. Markaas sawiradeeda ku arkay gabadhii. Yani waxaa isweydiiyey maxaa keeni kara qofkan, yani saaxiib waa la wada yahay, laakiin sawirro hal aan ahayn dhowr sawir ah, yani maxaa keeni kara markaas?
Qoftaadi sawiradeeda ku jiraan taleefankiisa saaxiibkaa?
Taleefankiisa.
Adiga saaxiibkaana?
Ha, waana saaxiibkay. Marka waa dareemi kartaa oo ninkan wax xisaabaad badan aan isku dhufsado, isleeyahay ninka saaxiibkaana wuu yahay, yani shaydaankii ku qaadin. Waxaa dabca inaan WhatsAppkiisa wax baarbaara, haddana waxaa is nin yani wax bartana waa tahay, xoogaa xishoodka ku celiyo qofka privacygiisa u dhicin, iska daa. Muddo kadib marka sawiradii aan arko, qofkiina mar walbo aan howshadii wixii aan kusoo qaadqaado, oo yani wiilkii uu si kale leeyahay niyo iska dhaaf qoftaas uu leeyahay, shakigaas ayadoo iska jiro, baan maalintii dambe waxaan ku adkaystay inaan yani kasal gaaro. Waxaan nin ragaa tahay, gabadhii heshiisna ma tihiin, yani dagaalna kulama maqnidiina, inaad isdagaashiino qof xiriirkaa la dhexeey intaas waaye inaan marka habeen baa habeenada ka mid ah waxaan ku yidhi abaayo, yani waqti badanaa soo wada xiriirinay, xiriir badanaa, yani waqti muddo badanaa inaan isla soo qaadanay, go'aan guur iyo mustaqbal isla lahayn, sidee wax u wadaa? Kadib waxay tiri niyo aniga waa kaa tashtay, iga tasho, block way saartay macnaha. Oo markii hadalkaas aan idhi oo yani in badan yani khilaafkeena soo jiitamayo, oo mar walba aan isku dayay maslaxad, go'aanka madambeys aan gaaray laba far baan dhahay bas walaalay, bas inta ma kugu socon kara, dhibaataa ku jira, aniga arday wax bartana waa ahay, adina arday baa tahay, go'aan gaar.
Kadib waxay igu tiri, dabcan ma wada socon karno, qofyow, yani hawshaada waxaa waaye intaan iskaga soo keenaa. War walaalay, muddo badan jiijiitan marka xoogaa ku celceliyo qofka, dabcan waxaaga usir hadalkaaga usir rabin inaa xoogaa block bashay ku siiso. Muddo kadib marka wadii block lagu saaray, dee qofkii xaafad ahaan aan kala fognahay, waxaa awooddo samayn kartid malahan, xanuunkaaga niyaddaada adiga leh waa mugta waxaa adiga gaarin, waa iska dulqaadan jiray. Muddo kadib marka shakigii oo yarka saaxiibkay ahaana wuu jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah oo dhowr mar aan ku celceliyey, aan weydweydiiyo, oon dhahay, war niyow, qoftaan yani sidee wax u jiraan? War waxaan waa caadi, asxaabaa leeyahay, sawiradan ayada ay soo dirtay, maalin hebel ay soo gashay, waqti hebel ay soo gashay, waqti hebel ay soo gashay. Anaa marka isweydiin jiray, qofkaan haddii sawir la soo galo asxaabna leeyahay, mar walba soo loo soo diraa? Marka tii ayada shakaas iska jiro, laakiin saaxiibkeena aan xushmeynayo, marka qaasi kaftan aan ugu tuurtuura, hadalkaygana uu ogaa baa waxaan yani weydiiyey. Maalmaha kamid waxaan go'aansaday inaan weydiiyo oon dhaho, warniyo, sidee wax u jiraan? Dabcan qoftaan ii sheeg sidee wax u jiraan. Waa weydiiyey, wuxuu dhahay waxba ma jiraan, waa iska caadi. Waa saaxiibkii buu ahaa, waa iska aaminay. Maalin maalmaha kamid anoo jaamacad ka imaaday, galabna intaa soo baxaya, waxaa arkay maadaama gurigeena iska soo agdhawaa labadooda isla socdo. Dabcan xaafadan ma degan gabadhu, meel kale degan tahay, xaafad kale yani fogay ka timaadaa, ayagoo isla socdaan xaafadii. Marka waa dareemay, dhalinyaro asxaabtaa weydiiyey oo meesha ka agdhaweedaa dhahay, war ninkan gabadhan iyo maanta keliya maaha, dhowr maalin gurigan ugu imaataa waay, see wax u wadaa, macquul gal maahane. Dhalinyaradu waa aamin waayey. Kolley asagana wuu arkay dee inaan aniga arkay, dabcan wejigana isqabtay. Marka maalmo kadib oo kasoo wareegatay, waxoogaa ka aamusnaaba, waxaa go'aansan inaan weydiiyo. Waxaan dhahay, saaxiibow, sidee wax u wadaa? Waa saaxiib baan ahayn, qoftaan waa qoftii wax naga dhexeeyeen oo block i saartay, macnaha iga ergeynayso, ergamaad ahayd dhowr maalin. Wuxuu dhahay, niyow, gabadhaas soo kaalima tagin, dooqa ayadaa iskala dhaani, yani gabadha xiriir igala dhexeeyey. Haddii yani naagtuna waxaa la yidhahdaa ama gabadhuna waxaa la yidhahday intay yani isu guursanin, yani kuna shugrisaa kuwii kala baxdaa. Iyada sheekadii ciyaal Soomaaligu ii gelo dhaani, caa iska dhig, waxaan naag waaye. Marka waa aamini waayey, waxoogaa waa iscuqdaday, shibaan ka dhahay. Waqti badanay u qaadatay inaan aqbalo dee waxaas, macnaha waxyaabaha xanuuna jira mararka qaar aad aqbali karin. Waqti bay ugu qaadatay inaan aqbalo, waa aqbalay ugu dambeyn. Si yani official on igu sheego dhaani, waqti xiriir naga dhexay, weliba mustaqbal iyo guur raba inaan guursado, oo xiriir iyo mustaqbal, yani xiriirkeena kaliya maan shukaan shukaansi, inaan guursadaan rabaa. Waa aamin waayey, shibaan ka dhahay. Yarka xiriirka waa u gaabiyey, howlihii kale, asxaabteedii iyo waxbarashadii aan iska watay, anoo ya xoogaa niyadjab dareemayo oo aan isleeyahay taladii yani inaad la tashato xataa markaad yani waa ku qaldaneed, laakiin saaxiibkii ahaa markaas waddo kale ay farneed ma jirin. Muddo kadibna dee way iscalafadeen, isguursadeen. Waxaa dhacda marka oo waxyaaba aad hadda niyaddeeda uga bixin ka mid ah in liigu casuumo oo la dhaho guurkoodii, arooskoodii in la dhaho, yani asaga waxay la tahay wax caadi normal ay la tahaba. Tu saaxiibkii uu dhaha, waray kaalay arooskeena imow. Sabaa u wada adiga? Uu dhaha, maya, waa caadi niyow, arooska imow, waa dumaashida, dumaashahan ula dhaqan, waxaas waa dhamaatay. Aniguna marka ma dareensiinin dee, goobnimaa la rabaa moogtaa, ma dareensiinin, caadi waa tegey, maadaama xanuunka inta badan oo iga baaba'ay. Arooskii waa tegey, waa ka qayb galay. Haddana waa dumaashida saaxiibkii xaaskiisa tahay.
Arooskii saaxiibtaadii hore oo saaxiibkaa guursaday aa ka qayb gashay?
Si fiican.
Maxaad dareemaysa markaa ka qayb galaysa?
Wallahi horta waa dareemi kartaa, xanuun waa jira. Qofka adiga isdhehaysay waa guursanaysa, xaasay kuu noqonaysaa, in saaxiibka uu guursado, weliba arooskiisii aad tagto, waa dareemi kartaa. Laakiin waxa ii saamaxay waxaa isleeyahay intervalka waqtiga u dhexeeyey, yani maalmaha waa yani xiriirkeennii ugu dambeeyey oo go'ay hadday tahay ma aqbali lahayn. Laakiin maadaama waqti badan, ugu dhawaad hal sano uu u dhexeeyey iyo hal sano iyo xoogaa, niyadayduna yani nin go'aan adaga ah xoogaa go'aansadeen iyo Iska Ilaah baa calafkaaga ka dhiginaniyo saaxiibka laha xumaynin intaasaan.
Iskaga sabartay.
Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan runtii, waana qiso qof kasta oo Soomaaliyeed uu dabcan waqti marka looga sheekeeyo uu aad u murugoonayo, waana dabcan kula dareemaynaa xanuunkaas qisada ay leedahay saaxiib. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, dareenkeedana leh, waana qiso qof kasta oo daawado uu aad uga murugoonayo. Waxaan kaa codsanayaa haddii qisadan ay kusoo gaarto, marka koowaad inaad muuqaalka like saarto, share garayso, commentigana wixii aragtidaada ah aad noogu reebto. Saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee iskuulka ilaa jaamacadda ayaa guursaday gabadhii uu isaga jeclaa. Waa qisada muhiimaddeeda iyo meesha ah nabarka xanuunka badan ee sawirkana ka qaraar. Muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leeyahay waa inoo mar kale iyo barnaamijka Qisadeyda.